Waayo, su-aashan waxay ku leedahay: gaari ayaa isagoo buuxa wuxuu ka soo baxay magaalada Muqdisho, wuxuuna u socday Guriceel ama Beledweyne oo kale u soo socday tusaale ahaan. Gaariga magaaladii uu socday markuu yimid waxba ma saarna, waxna lagama dejin, dadna kama degin. Sababtasee ku dhacdaa laga rabaa.
Gaarigii marka hore waxba la soo saarin.
Shan tiro oo isku xigto haddii la isku daro 100 jawaabtooda noqonaysa.
Shan tiro oo isku xigto.
Oo haddii la isku daro jawaabtooda 100 noqonaysa.
Oo shan tiro oo magaca
Tusaale ahaan yacni 20, 21, 10.
Haa, shan tiro oo isku xigto oo haddii la isku daro 100 noqonayso waa 25.
Waay, su-aala ku weydiinaya. Su-aasha waa xisaab. Waxaa ii sheegtaa shan tiro oo isku xigto haddii la isku daro 100 jawaabta noqonayso.
Shan tiro.
Haa, oo isku xigto haddii la isku daro 100 jawaabta noqonayso.
Waa 20.
Haye.
Wakaa.
Shan tiro isku xigtaa la rabaa.
20 20 ku dar.
Shan tiro isku xigta ku dhahan oo isku mid kuma dhihin, isku xigto. Waayo, waxaa ii sheegtaa shan tiro oo isku xigto haddii la isku daro 100 keenayso jawaabta.
Oo shantoodina isku xigaan miya? La isku dara ama soo xisaab?
Waa la isku dara, haa. Tusaale ahaan 1, 2, 3 oo la isku daray camal oo 100 keena camal, saas camal kugu xigaan yani.
Waa 98, 99, 100.
Ya.
98, 98, 99, 100.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis oo maalin waliba ama habeen walba xilligan oo kale aad ka daawan jirteen Hiiraanweyn Media. Barnaamijkan waa Kadis, waa barnaamijkii aan ku weydiin jirnay su'aalaha kala duwan bulshada Beledweyne. Barnaamijku waxaa xusid mudan inay nagala qayb qaadan karaan dhammaan ganacsatada iyo qof kasta oo jecel inuu barnaamijka taabageliyo, isaga oo markaasi bixinaya abaalmarinta dadka su'aalaha ka jawaaba. Sidoo kale su'aalaha ay ka jawaabi waayeen bulshada magaalada waxaan idinkugu faa'iiday doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena ee daawasho haboon.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Hay, soo dhawo horta.
Waa dhowahay.
Magacaagana?
Magacayga Abshir Cali Cumar la yidhahdaa.
Abshiro, bal jacaylka warran.
Jacaylka walax jira waa haddii aysan jirin wax ilmaho dhalanayo ma laha.
Jeclaa ilmo lama dhali karo?
Maya, waa in aad iga heshid marka hore, saasaa ilmo ku dhali karnaa, laakiin weli ilmo xog ku dhalaa maartaadi.
Waa ii soo dhawow, su'aalaha ku weydiinaya.
Weydi.
Waxaa ii sheegtaa shan tiro oo haddii la isku daro jawaabtooda ay 100 noqonayso.
Shan tiro ma aqaani, maxay ka mid tahay aqoonta, ma aqaani.
Mataqaan naftirkeeda?
Haa.
Soo dhawow, magacaaga sheeg.
Magacayga Xasan Cali Roob.
Xasan, soo dhaweynaya.
Waa ku dhow.
Su'aalahan ku hayaa, laakiin ka hor barnaamijka maxaa nagala qayb qaadanaysaa?
Barnaamijka waa idin bogaadina inaad dadweynaha si aad ku sii wadiin oo sheekooyin fiican soo gelidiin, bulshada aad u nasteexaydiin, Ilaahay goynta ka sugay.
Sheekooyin, gabayo, maxaa kaloo jeceshahay oo qisooyin xitaa haddaan nooga sheekay?
Waxay weydiiso, gabayaan jeclaa, gabayaan jeclaa.
Yacni adi maxaa nagala qayb qaadanaysaa?
Aniga ha wax yara tix yara gabay.
Waay.
Ha allo yaa kula luudo laamigaan kugu luutay oo ladanay ku yiraa la gariisal ku saar waa kaa.
Intaas yaa u tiriday?
Ha.
Yaa u tiriday intaas?
Gabayga adiga kugu tirsh.
Su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Gaari buuxo aa wuxuu ka soo baxay Muqdisho.
Sax.
Wuxuu u socday Gurceel.
Sax.
Gaarigii iyadoon qofna ka degin Gurceel wuxuu tagay isagoo waxba ku jirin gaarigaas.
Ha. Sax.
Sababta see ku dhacday?
Gaarigu waa buuxay. Muqdisho ka soo baxay. Guriceel uu socday. Asoo faaruq uuna tegay.
Waxbana lagama dejin dad iyo duunyo kaleba.
Mar gaarigaas wuu buuxay, Guriceelow Muqdisho ka soo baxay, Guriceelow tegay, waana faaruq.
Sidee ku dhacday yani?
See ku dhacdaa? Waa laga tegay.
Lagama degin.
Waxba kama deji soomaa.
Dadna lagama dejin, waxyaabo kale lagama dejin.
Haa, way waa adag tahay taas.
Waayahay, aabbaha walaashiis waa eedadaa soo ma?
Ha. Haa.
Waayahay, ina abtiga muxuu ku yahay? Waa aabbaha eedadiis, waa aabbaha walaashiis.
Sax.
Ina abtida Waa aabbaha eedadiis.
Aabbaha walaashiis. Ee ama aniga eedaday waa.
Haa, waa aabbaha walaashiis, waa aniga, adigana waa eedadaa.
Haa, sax.
Ina abtidiis maxay ku tahay?
Ina abtigiisa. Haa, asiga ina abtigiis. Ina abtigiis waxay ahaa asiga ina abtigiis maahano. Aabbay abtigiisaa dhalay moogta gabadhe.
Aabbaha walaashiis waaye, adigu waa eedadaa.
Waa eedaday, sax. Laakiin ayada asaga waxay u tahay maa wadaa?
Maya, aabbaha walaashiis waa eedadaa.
Sax.
Ina abtigiis muxuu ku yahay?
Ina abtigiis wuxuu ina abtigiisa. Haa, ina abtigiis wuxuu u yahay adeer uu yahay.
Waa isku dayda, aad oo mahadsantahay.
Haa,
Soo dhawo.
Waa dhawa.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiqaadir Arbaca.
Cabdiqaadir, ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kedis. Weli ka qayb qaaday?
Haa, hadda ka hor.
Hadda kahor maku guuleysatay mise?
Maya, weli kuma guulin, nasiib darro.
Waay, su'aala ku weydiinaya. Su'aasha waa xisaab. Waxaa ii sheegtaa shan tiro oo isku xigta haddii la isku daro 100 jawaabta noqonayso.
Shan tiro.
Haa, oo isku xigta haddii la isku daro 100 jawaabta noqonayso.
Waa 20.
Haye.
Wakaa.
Shan tiro oo isku xigta la rabaa.
20 20 ku dar.
Shan tiro oo isku xigta ku dhahayn, oo isku mid kuma dhihin, isku xigta.
Waa isku xigta miya?
Haa.
Ma garanaye.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa su'aasha waa xiraale. Gaari ah isagoo buuxa wuxuu ka soo baxay Muqdisho. Gaarigaas wuxuu u socday Gurceel. Gurceel markuu tegey isagoo eberow tagay, dadna kama degin, wixii la saaran lagama dejin. See ku dhacay?
Baraf waay.
Barafaa saarnaay.
Haa.
Waaye, su'aashaas waa ka jawaabto, ku hambalyayna. Waxaad leedahay abaalmarin ee Hiiraanweynka ugu talagashay.
Waa mahadsantahay, insha Allah.
Soo dhow.
Waan dhowaa walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Yaxya Muuse.
Yaxya, ku soo dhaweynayaa.
Waan dhowaa.
Su'aal baa ku hayaa maanta.
Hay.
Su'aasha waxay ku leedahay markuu diiq yeero, diiq doorada ninkeeda markuu yeero oo ama oo dhawaaqo, waxaa jira waxyaaba oo dhahay nebiga hala sameeyo.
Hay.
Wixii uu nebiga sheegaa laga raba.
De waxaan u malaynayaa salaada sunnaha la dukado.
Hadduu diiqaya sunnama la tukanaya.
Haa, maxaa kheyraa soo socdee?
Kheyr u arki miyaa?
Haa.
Waay, waa isku dayday laakiin kamaada jawaabin. Waay, waxay sheegtaa shan tiro oo isku xigto oo haddii la isku daro 100 noqonayso jawaabta.
Shan tiro haddii la isku daro 100 noqonaysaa. 20 20 isku dar 100 ay noqonaysaa.
Maya, 20 20 yani waa tiro islaag ma waa la isku daray, laakiin tan waa tiro isku xigto.
Tiro isku xigta miya?
Haa.
Taas fikiraada u baahan tahee.
Soo dhawo horta.
Waa dhowahay.
Magacaaga ii sheeg.
Dacsiisaada qorne.
Casiis ku soo dhaweynayaa.
Waa dhowahay.
Su'aal baa ku hayaa maanta, hadday ka jawaabto abaalmarinta Hiiraan Weyn aa ku siinaysa.
Waa diyaar waaye, su'aasha waa weydii kartaa.
Waayo, su'aashan waxay ku leedahay gaari ayaa isagoo buuxa wuxuu ka soo baxay magaalada Muqdisho, wuxuuna u socday Guriceel ama Beledweyne oo kale u soo socday tusaale ahaan. Gaariga magaaladii uu socday markuu yimid waxba ma saarna, waxna lagama dejin, dadna kama degin. Sababta ku dhacda laga rabaa.
Su'aashaas waxaa tiri gaari ayaa ku socdi.
Gaariga wuxuu ka soo baxay Muqdisho.
Gaari ayaa ka soo baxay Muqdisho.
Magaalo u socday ama Guriceel ama Beledweyne oo kale.
Magaalo u socdaa Gurceel mise Beledweyne kale.
Magaaladu doona ha noqoto. Marka gaariga markuu meesha u socdo tagay waxba ma saarna. Sababta ku dhacda laga rabaa.
Gaariga marka hore waxba la soo saarin.
Uu buuxa markuu soo baxay.
Gaariga marka hore wuu buuxsamaa.
Waxna kama degin. See ku dhacdaa wixii gaarigaas saarnaa laga rabaa. Iyo meesha aadeen.
Gaarigaas waxba ma saarnayn somaa madhino.
Waayahay. Su'aasha jawaabta waa ku adkaysat soo ma?
Haa.
Waay, waa mahadsantahay, waa isku dayday laakiin waa soo dhaweysay.
Su'aal kale ku weydiinaa.
Hay.
Shan tiro oo isku xigto haddii la isku daro 100 jawaabtooda noqonaysa la iska rabaa.
Shan tiro haddii la isku daro
Oo 100 noqonayso, waa isku xigaan tirooyinkaas.
Shan tiro oo haddii la isku daro oo 100 gaari.
100 ay noqonaya jawaabta.
Waxaa waa 15.
Kow. Haye.
Iyo 16.
Haye. Waa isku xigaan.
Ma la kala fogey kara miya?
May.
Su-aasha waa adagtaa markaas haddii la kala fogey karin.
Waa mahadsantahay, barnaamijka soo aragtaa.
Barnaamijka Hiiraan Weyn aad iyo aad uga fiican yahay.
Ma daawo jirta?
Waa daawo jiray, in badanna waa daawo jiray.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaaga sheeg.
Maxamed Salaad Xasan.
Maxaa ku soo dhaweynayaa?
Waan dhowahay.
Su'aashan waa diini.
Haye.
Waxaa ii sheegtaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut waxay isku haayeen.
Nabi Ibraahim iyo Nebi Nuux.
Nebi Luut, Luut.
Nabi Luud miya? Iyo Nabi Ibraahim. Su'aashaas ma garanayo.
Ma garanaysa. Waayo, waxaa ii sheegtaa shan tiro oo isku xigto haddii la isku daro 100 keenaysa jawaabta.
Oo shantooduna isku xigaan miya? Ma la isku dara ama soo xisaab
Waa la isku daraa, haa. Tusaale ahaan kow, laba, saddex oo la isku daray camal oo 100 keena camal. Saas camal iskugu xigaa yani.
Waa 98, 99, 100.
Ya?
98, 98, 99, 100.
Oo, 98 iyo 97 haddii la isku daro 100 miya?
Macnaha sidaas maante. Macnaha shan tiro oo isku xiga ay dhahda marka.
Haa, shan tiro isku xigto oo haddii la isku daro 100 keena.
Shantooduna oo isku xigaan.
Haa.
Shan tiro oo isku xigto oo haddii la isku darana 100 keenays miya? Su'aashaas waa igu adag tahay.
Waa mahadsantahay, barnaamijkiisa aragtaa.
Wax wanaagsan aa arkaa hortay.
Soo dhow.
Waa ku dhawaa, maasha Allah.
Magacaaga sheeg.
Cabdinaasir Cabdulaahi.
Cabdinaasir, barnaamijka ma daawataa?
Aad iyo aad.
Kadis.
Haa.
Weli ma ka qayb qaadatay?
May, waa markii ugu horreysay.
Marka hore ma xiisay jirta inaad ka qayb qaadato?
Aad aad, si wacan. Waqtigii ma saabe.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Insha Allah waa ka jawaaba insha Allah.
Isku dayaysa soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxay sheegtaa shan tiro oo isku xigto haddii la isku daro 100 jawaabtooda noqonaysa.
Shan tiro oo isku xigto.
Oo haddii la isku daro jawaabtooda 100 noqonaysa.
Oo shan tiro oo magaca
Tusaale ahaan yacni 20, 21, 10.
Haa, shan tiro oo isku xigto oo haddii la isku daro 100 noqonayso waa 25.
Ima fahmin, shan tiro oo isku xigto tusaale ahaan 10, 20, 25.
Sax.
Yacni Waxaan ka wadaa tusaale ahaan waxaa laga bilaabay kow, laba, saddex, waa ilaa shan tiro saasoo kale iskugu xigto oo haddii la isku dardaro 100 noqonaysa jawaabtooda.
10. Kolley 20 ilaa.
20. Way, waa isku dayday. Waxay sheegtaa waayahay laba aabba iyo laba wiil ayaa gaari wada saarnaa, gaarigaasna saddex qofaa ku jirtay, sidee ku dhacday?
Laba aabbo iyo laba wiil ayaa gaari wada saarnaa, gaarigana saddexaa ku jirta. Kolley waa awoowe iyo wiilkii dhalay, wiil iyo aabiis iyo odagii dhalay.
Maxaa tiri? Wiil
iyo aabiis iyo odagii dhalay.
Wiil iyo aabihiis iyo
Iyo odagii dhalay awoowe ah.
Saddexda qofaa saarnay. Waa ku hambalynayaa, su'aashaas waa ka jawaabtay, abaalmarinteeda leedahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Magacaaga noogu celi.
Cabdinaasir Cabdulaahi oo ku magac dheer Qaraari.
Sorow.
Waa dhawa, waa dhawa.
Magacaaga sheeg.
Yunis Cabdi.
Yunis, waa kusoo dhaweynaya. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
May, may.
Su'aal baa ku haya caawa.
Soo daacad waa.
Waxay ku leedahay diiqa doorada ninkeeda macnaha. Markuu yeero waxaa jiro oo dhah nebigaa la sameeyo, qofka saa ha sameeyo, wixii uu nebigu sheegaa la iska rabaa.
Su'aasha way u adag tahay mid kale isweydiiyo.
Waay, waxaa sheegtaa shan tiro oo isku xigto haddii la isku daro 100 noqonayso.
20.
May, 20, 20 haye.
25 marka la isku daraa 100 noqonayso.
Waa tiro isku mid ah taas, 20 iyo 20 isku mid, laakiin shan tiro oo isku xigto, tusaale kuwa laba, saddex si isku xigto camal, shan tiro iskugu xigo oo haddii oo la isku daro noqonayo 100.
Taas ma.
Soo dhow, magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan.
Cumar, waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowahay.
Su'aal baa ku hayaa maanta.
Diyaar oo weydiin karnaa.
Eedada waa aabbaha walaashii soo ma? Waxaa ii sheegtaa in eedada abtigis muxuu ku yahay?
In eedadii abtigeed.
Abtigiis.
Su'aal adag waa wallaahi. Aniga in eedadii Abtigiis.
Abtigiis.
Aniga in eedadii abtigiis.
Waxay kula taxtaa noo sheeg.
Waa aabbahay.
Aabaha?
Ah.
Ma hubtaa?
Haa, aabbu ii yahay.
Waayo, waa ka jawaabtay. Waayo, waxay sheegtaa shan tiro isku xigto oo haddii la isku daro 100 keenayso.
Shan tiro oo haddii oo isku xigto oo 100 keenaysa.
Haa, haddii la isku daro shantaas tiro oo isku xigaan 100 iyo jawaabta noqonay.
Waa maskaxay u baahan tahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka xiisaha lahaa ee Kadis ayaa intaa ku dhan. Waxaa ka jawaabi doonaa saddex su'aalood oo dadweynaha magaalada ay ka jawaabi waayeen. Su-aasha koowaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa shan tiro oo isku xigto oo haddii laisku daro noqonaya, markii laisku daro jawaabta ay noqonayso 100. Waxaana markaas laga bilaabayaa 18, 19, 20, 21, 22. Marka laisku daro waxay noqonayaan jawaabtooda 100. Su-aasha xigta ee soo noqotay waxay ahayd su-aal diiniya, waxayna markaas ku dhacaysay: waxaad sheegtaa wixii ay isku ahaayeen nebiyada Nebi Ibraahim iyo sidoo kale Nebi Luut. Jawaabtan waxay noqonaysaa Nebi Ibraahim ayaa adeer u ahaa Nebi Luut. Su-aasha ugu dambaysa ee soo noqotay waxay ahayd: waxaad sheegtaa markii uu diiqa yeero maxaa la sameeyaa? Waxaana markaas ay jawaabta noqonaysaa waa la ducaystaa, ee sababtoo ah diiqa marka uu yeero waxa uu arkay malag. Barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis ayaa intaa ku dhan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisiga, nabadgeliyo.